Xilli maalintii shalay ahayd qarax lagula beegsaday gaari rakaaba inta u dhexayso deegaanka Carabiya iyo weliba magaalada Mandheera ayaa maanta waxaa magaalada Mandheera soo gaaray xildhibaanada laga soo kala doorto degmada Lafe, Cabdi Muude Ibraahim, iyo xildhibaanka laga soo doorto magaalada Mandheera, Cumar Maxamed Macalin Cumar Saara, iyo weliba barasaab ku-xigeenka ismaamulka Mandheera, Maxamed Axmed Caraay. Waxayna ugu horeynba booqasho ugu tageen dhaawacyadii yaalay isbitaalada kala duwan ee magaalada Mandheera, ayagoona ugu dambeynba booqasho ku tagay goobtii uu shalay qaraxa ka dhacay, halkaasina ay warbaahinta kula hadleen. Ugu horeynba waxaa goobtaasi ka hadlay Cumar Maxamed Macalin Cumar Saala, xildhibaanka laga soo doorto bariga Mandheera.
Awalan waxaan ugu tacsiyeynaynaa halkan reerihii laga geeriyooday oo walaalaheena shalay toddobadii walaalaheena ku geeriyoodeen falkii aad u farxumaa oo ka dhacay meeshan Mandheera. Aad iyo aad waxaan leenahay Ilaahay ha u naxariista, Jannatul Firdaws Ilaahay hagee. Kuwii dhaawaca uu soo gaarina waxaan Ilaahay u baryaynaa si deg deg inuu Ilaahay caafimaadkooda taam u soo celiya. Taa ka bacdi, arrintan waa arrin soo noqotay. Arrinta nabadgelyada aad baa aad iyo aad u soo noqotay. County ahaan Mandheera, Mandheera East constituency ahaan, meel kasta oo gobol kasta oo ka tirsan meeshan way soo noqotay. Saad og tihiin, falkan ama nimanka sameeyaan nacasnimada ama dabaalnimada ama fulinimada loogu beero miinada waddada loogu beero ma ahan mid looga dhowaanaya Ilaahay. Marka nimanka isku sheegayaan diinta Ilaahay, isku sheegayaan Al-Shabaab, waxaan idinkaga degayaa falka xun oo waddada aad wax ku beeraysaan. Dowladda Kenya iyo reer Mandheera haddaan nahaynana, insha Allahu tacaala ma jiifanayno, waan iska celinaynaa insha Allah.
Sidoo kale xildhibaanka ayaa ka hadlay dad uu sheegay in baraha bulshada ay fidno ku faafinayaan.
Reer Mandheera waxaan ugu idin sheegayaa, mar kastoo dhacda dad baa waxay yidhahdaan habal iyo habala meeshaan sameeyaan oo ciddii inay yacni dhibaataas u jeeda qofka sameynaa inay social media iyo laga hadla, Facebook in laga hadlo oo fal fool xun ay dadka qaarkood ku dhaqdaan, dadka codadka duubaan ama Facebook qoraan. Waxaan u sheegaynaa inay dhibaatada ka jirta dhulkan ay tahay Al-Shabaab oo doonayaan inay bulshada isku diraan, oo doonayaan inay nabadgelyada haleeyaan, oo doonayaan in laga barakaca dhulkan. Diyaarna uma nihin inaan ka barakacna, insha Allahu tacaala waan iska celinaynaa. Runtii dhaawaca isbitaalku joogo, dowladda countiga iyo national government iyo leaderska haddaan nahnay, wixii tabartaan waan ka geysanaynaa insha Allahu tacaala. Qofkii wixii Ilaahay qadar un baan noqonaya, laakiin diyaar baan u nahnay dowlad ahaan oo county ahaan ama leaderskii ama communitygaba diyaar baan u nahnay inay dadkaas la daaweeyo oo la hagaajiyo. Dadka hadda isbitaalka joogo dhowr ruux waaye. Marka waa loo tashanaya insha Allahu tacaala, daawana waa ku socotaa, waana la daaweynaya. Marka waa dadaal baan samaynayna insha Allah.
Maxamed Axmed Caraay, barasaab ku-xigeenka ismaamulka Mandheera, ayaa isaguna goobtaasi ka hadlay, bulshadii dhibaatadu kasoo gaartayna tacsiya u diray.
Waxaan joognaa baabuurkii shalay meeshaanayto lagu qarxay seynkii aan joognaa. Sida runtee waa maalin naxtin badan oo murugo badan, sababtoo ah toddoba ruux ayaa shalayto meeshaan ku geeriyootay, 13 ruuxna waa dhaawac, weliba ay sii daran yihiin, afar ruux aad ay ugu daran yihiin. Marka waxaan leenahay inta dhimatay Allah u naxariista, Jannatul Firdaws Allah ka waraabiyey. Inta dhaawacayna waxaan Ilaahay ka baranaynaa insha Allahu inaas Ilaahay aas caafimaad deg deg aad siiye. Waa lagala wada dhintay, idinka lexleen kama dhiminin. Marka sawar iyo imaan Allah insiyaan leen. Waxaan ugu baaqaynaa dadweynaha reer Mandheera, cadowgeen waa ko waxaan bulshada social mediaga lagu wada oo laleeyahay cidaa ka dambaysay masakan tafadal, waxaasayto aan ka talasulin. Cadowgeen waa ko, waa midka nahay oo waxaanayto noo dhigay mar maaha, laba maaha, saddex maahan. Marka in dhexdeena laga kulumaysta aan ogolaanin marnaba. Marka waxaan leenahay reer Mandheera kulli ay dadkan ka dhinteen poleni sana. Hadafkeenana koo uu noqonaya inaan isgarabsano oo howshaasayto ku hortagno.
Qaraxani shalay ka dhacay wadada u dhexayso deegaanka Carabiya iyo weliba magaalada Mandheera ma ahan midkii ugu horreeyey. Mar sii horreysay ayaa qaraxyo kala duwan oo noocan oo kale ah waxaa lagula beegsaday gawaari kala duwan wadada isku xirta deegaanka Carabiya iyo weliba magaalada Mandheera. Maxamuud Maxamed Sheekh Maxamed Alfakar, warbaahinta Star, Mandheera.